Asalaamu calaykum daawadayaal. Keeskan waa kees lagu wareeray oo sir badan ku jirta booliiska, FBI-da iyo maxkamadaha oo mid walba dhinaciisa sir ka wata. Intaan fiidiyogeena hore u gelin, waxaan iga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe noo saartaan. Haddii aad hore noogu saartana, isu soo laabasho wacan. Jonathan Luna wuxuu ku dhashay New York, dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa 36 jir. Magaalada uu kaga dhashay New York baa ahayd Bronx. Yaraantiisa wuxuu arki jiray rabshado badan, wuxuuna ku soo koray rabshadaas dhexdeeda, taasoo ku qasabtay Jonathan inuu go'aan qaato. Go'aankiisa baa ahaa inuu ka mid noqonin rabshada ka dhacaysa agagaarihiisa. Sidaa darteed, aad buu ugu dadaali jiray waxbarashadiisa si uu u helo mustaqbal fiican. Jonathan markuu dugsiga sare dhameeyey, wuxuu bilaabay jaamacad. 6 sano markuu jaamacadda waday, wuxuu kaga soo takhalusay sharciga ama degree in law. Jonathan dadaalkiisa baa noqonin mid bilaash ah, oo markuu jaamacadda soo bogay, isla markii wuxuu noqday ku-xigeenka US Attorney Federal Prosecutor, waa looyarka u shaqeeya dowladda. Booliiska markay dambiile soo qabtaan, Jonathan baa shaqadiisa ahaa inuu dembiga soo saaro oo uu ku caddeeyo dambiilaha markaas lasoo qabtay. Sababo aan la garanayn, wuxuu shaqo ka bilaabay magaalada Baltimore, asagoo la og yahay inuusan kusoo korin meeshaas. Muddo markuu ka shaqaynayay Baltimore baa wuxuu ku guursaday haweeney meeshaas degneed, waxayna haysteen laba cunug. Dadka garanaya Jonathan baa sheegay inuu ahaa qof xushmad badan oo ka taliya wanaagga dadka kale. Weliba waxaa ammaanaya dadka uu xabsiga dhigay. Waxaa jiray nin uu ka xiray walaalkiisa. Ninkaas baa dhahay, "Jonathan qof ka fiican ima soo marin weligay. Walaalkayga markuu xiraya, waan hubaa wuxuu ka talinayay ama uu rajaynayay inuu mustaqbalkiisa bedelo oo uu ku toosiyo waddada fiican." Jonathan shaqadiisa looyarnimada si fiican buu uga soo bixi jiray, oo inta qof keeskooda gacanta ku hayay weligood muusan xirin keeskooda asagoo usoo dhicinin xaqooda. Taariikhda markay ahayd 3da Disembar 2003, saacadda markii la joogo 9:30 habeennimo, Jonathan wuxuu u dhaafay fariin cod ah looyar kale ee iskala shaqaynayeen hal kees. Keeskan baa wuxuu dembiga saarayay laba nin oo looga shakisanaa inay ka ganacsadaan daroogada heroin. Labadaas mid ka mid ahna waxaa kaloo lagu soo eedeeyey dil uu geystay. Jonathan markuu fariinta u reebay looyarka kale, wuxuu dhahay, "Emailka baa kugu soo diraa warqadaha plea deal agreement ama warqado caddeynayo in raggaas ay qirteen dembigaas inay galeen, weliba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan booliiska." Balse 11-ka habeenimo marka la joogo, Jonathan waxaa usoo dhacay teleefonkiisa isagoo jooga gurigiisa. Teleefonka markuu dhammaystay, xaaskiisa oo ag fadhiisay wuxuu ku dhahay, "Waxaan ku laabanaa xafiiska, shaqo yar baa soo dhammaystiranaa oo ii dhiman." Daawadayaal, waxaana ogaataan qofka soo wacaya xaaskiisa ma oga. Sidaa hore niigu soo sheegayna, Jonathan wuxuu ahaa lawyer shaqadiisa ku fiican, balse markan waxaa la sheegay inuu ku wareersanaa keeskan. 5:30 habeennimo, Jonathan wuxuu qoray hal agreement, isagoo markaas laga rabay inuu qoro laba agreement. Isla markiina wuxuu ka soo baxay xafiiskiisa. Jonathan ma ahayn qof aragtidiisa fiican tahay, oo wuxuu u baahnaa okiyaalkiisa markuu wax qorayo iyo markuu gaarigiisa wadayo. Sidaa asagoo lagu garanayo baa markan wuxuu ka tagay okiyaalkiisa iyo teleefonkiisa oo saaran miiska. Midaasna baa ka mid ahayd waxyaabaha lala yaabo ee lagu arkay keeskan. Gaarigiisa buu soo kaxaystay isagoo aaday waddo uu weligiisa marin, oo weliba gurigiisa ma jirin dhanka uu markaasi aaday. Jonathan intuu socday wuxuu maray afar magaalo: Maryland, Delaware, New Jersey iyo Pennsylvania. Isku darka intuu gaarigu waday baa ahayd 350 kilomitir. Waddada uu Jonathan marayay waxaa jira dhowr meel oo toll ku yaalaan ama waddooyinka lacagta lagu maro. Kuwa u horeeya wuxuu ku bixiyey lacagta kaarka bangigiisa. Muddo ka bacdina kaarkiisa bangiga wuxuu kala baxay $200. Labadaas $100 buu ku isticmaalayay inuu ku bixiyo waddada inta dhineed. Booliska dambibaarayaasha waxay sheegeen Jonathan lacagta ugu dambeysa uu ku bixiyo tollka Waxay lahayd dhiig yar oo ku yaala. Taas baa weli ahayd wax lala yaabo. Kadib Jonathan wuxuu gaariga ku parking gareeyay guri warehouse ah ama store ah gadaashiisa. Waqtigu markuu ahaa 4:05 oo habeennimo. Intuu meeshaas taagnaana waxa dhacay lama garanayo. 5:30 subaxnimo waxaa la helay meydkiisa. Qofka arkay baa ahaa nin ka shaqeeya stoorkii uu gaarigiisa ag dhigay Jonathan. Ninkaas ee arkay meydka Jonathan markuu ugu horeysay wuxuu arkay gaariga Jonathan oo shidan meesha yaala. Markuu u soo dhawaadana waxaa u muuqday meydka Jonathan oo xoogaa u jira gaarigiisa. Meydka Jonathan waxaa ku yaalay 36 meel oo loogu duray mindi, balse waxaa la sheegay waxa dilay inay ahayd inuu biyo cabay, waayo waxaa la arkay asagoo weji weji u jiifa meel biyo mareen ah. Lacagtuu bangiga kala soo baxayna waxay ku daadsaneyd korkiisa. Booliiska markay meydkiisa baarayeen waxay sheegeen jirkiisa waxaa ku yaalay dhaawac badan. Dhabarkiisa waxaa loogu duray mindi. Farihiisa waxaa la isku dayay in la gooyo. Meelo qaarkoodana mindida waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo lafta. Jonathan dhuuntiisa mindida waxaa la mariyey dhanka midigta laga bilaabo gadaal ilaa iyo cunaha. Kadib waxay u ekeyd inuu dilaagu uu daalay oo meeshaas uu ku joojiyey. Dhiig aad u fara badan sidaas buu kaga baxay. Booliiska markay baarayeen meesha waxay arkeen gaarigiisa oo lagu riixay meesha biyo mareenka ah. Gaarigiisa gudaha waxaa ku yaala dhiig badan, gaar ahaan kursiga dareewalka. Booliiska baaraya Jonathan meydkiisa waxay ahaayeen saddex group. Groupka koowaad waxay baaritaankooda kusoo sheegeen inuu ahaa dil oo xaqdarro ah oo inuu jiray dilaa ka dambeeya dilka. Groupka labaad isla sidii bay soo sheegeen, balse FBI-da baa ku dhahday ka dhiga inuu Jonathan asaga isdilay, waayo macquul ma aha inuu qof la saarnaa gaariga habeenkaas, waayo caddeyn lama arkin. Qaybta saddexaad waxay dhaheen waa hubaal in la dilay Jonathan. Waxa kale ee keeskan sii qasay baa ahayd Jonathan mindidii lagu dilay waxay ahayd mindi uu asaga lahaa. Waqtiga la baarayayna meesha lagu dilay lama helin mindidii, balse mar dambe oo laga joogo muddo 6 isbuuc ah baa laga helay isla meeshii oo Jonathan lagu dilay. Weli lama hayo sida saxda ah ee wax u dhaceen habeenkaas. Sanadka 2004 marka la joogo, FBI baa warbixin soo gudbisay ayagoo sheegaya Jonathan inuu keligiisa ahaa markuu xafiiska ka baxayay ilaa uu ka gaarayo meesha laga helay meydkiisa. Run ahaantiina sheekadaas waxay u ekeed in FBI-da u leexinaysa sheekadaas in Jonathan uu asaga isdilay. Waxaa kaloo la yaab lahaa markii ay isku dayeen looyaro la shaqaynayeen Jonathan inay qariyaan kees ku saabsan nin uu ahaa jaajuus FBI-da, Jonathanna wuxuu diiday inuu ka qayb qaato. Dhacdadaasna waxay dhacday maalmo ka hor intuusan dhimanin Jonathan. 2020-ka markii la joogay waxaa la arkay warqado yaaleen meel warqadaha lagu xareeyo ee leedahay xafiiska Lancaster County Government Center. Warqadahan lama arkin markii la baarayay dilka Jonathan. Waxa la yaabka leh oo lagu arkay ba ahaa inuu saxeexay judge-ka maxkamadda markaasi, asagoo amrayo in warqadahan lasoo bixinin oo qof indhaha saaran in la arkin. Warqadahaas waxaa kaloo ku jiray warbixin ay FBI-da soo qortay ay ku sheegayaan in Jonathan lagu lahaa $25,000, ayagoo weli fashilaya oo dhahaya Jonathan wuxuu internetka ku qoray inuu u baahan yahay qof dumar ah oo habeen isla qaataan, asagoo markaasi la ogyahay inuu xaasla yahay. Labadan shay ee sheegeen FBI-da waxay ula jeedeen: kow, Jonathan inuu deynta lagu lahaa darteeda inuu isku dilay. Midda labaad oo ah in xaaskiisa ee ka war heshay inuu dumarka lala seexdo oo sidaan ay ku dishay ama gacan ay ku lahayd dilkiisa. Xagga shaqadiisa haddaan ka hadalno, waxaa macquulgal noqon weyse mar waxaa jirta Jonathan uu ka shaqaynaya keeskaas asagoo wado Eedeysanaha uu markaas eedeynayay wuxuu kusoo qabtay lacag xaaraan ah oo dhan $38,000. Lacagtaas waxay ku xareysneed meel. Jonathan wuxuu ka mid ahaa dadka u xilsaarnaa lacagtaas. Hadal badan anigoo sii wadin, lacagtii waa la waaye meelay ka baxda, midaas oo sababtay inay isku dhacaan Jonathan iyo booskiisa. Jonathan intuusan dhimanin wuxuu u ballansanaa xafiiska booskiisa, asagoo la su'aali rabay lacagta meeshay ka baxday. Markuu dhintay kabacdi, dad badan oo la shaqaynaya baa sheegay Jonathan inuusan ahayn qof waxaas ka suurtoodo oo laguma garanaynin xatooyin. Keeskan Jonathan baa ahaa mid ka yaabiyey ummadda oo dhan, waayo waxaa la isweydiinayay yaa dilay Jonathan, haddii uu qof dilayna maxaa loo arki waayey? Dadka qaar baa lahaa Jonathan waxaa dishay FBI-da oo ayagaa ka dambeysay dilkiisa. Daawadayaal, yaad u maleysaa adiga inuu dilay Jonathan? Waa su'aal ilaa hadda la isweydiinahayo. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin waqtigana siiseen. Videoga meesha buu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowina. Waad mahadsantihiin.